Dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya ayaa Arbacadii dib u qabsaday garoonka weyn ee diyaaradaha magaalada Tripoli, taasi oo inta badan magaalada caasimadda ka wada saaraysa ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar. Muuqaalo la soo dhigay online-ka ayaa muujinaya in ciidamada dowladda taageersan oo gawaadhida dagaalka ku dhex wada garoonka diyaaradaha oo ay yaalaan diyaarado madaafiici ku dhaceen, islamarkaana sawiro iskaga qaadaya. Qabsashada garoonka ayaa kaabaysa bil ay guulo badan gaadheen ciidamada dowladda oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Turkiga loo yaqaano daroonisku ay ka caawinayeen in ciidamada Khalifa Xaftar ee uu fadhigoodu yahay beriga Liibiya laga sifeeyey waqooyi galbeed ee dalkaasi. Militariga dowladda ayaa sheegay inay qabsadeen garoonka islamarkaana ciidamada Khalifa Xaftar ku riixeen degmada deriska laa ee Qasar Albeyn. Ilo wadareedyo militari oo ku dhow Xaftar ayaa sidoo kale xaqiijiyeen ciidamadooda ay ka baxeen garoonka diyaaradaha. Dalka Liibiya ayaan lahayn wax dowlad dhexaa oo dalkoo dhan wada maamusho tan iyo sanadkii 2011-kii, waxaana ay u kala qaybsaneed magaalooyin ay kala maamulaan dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo inay maamusho kooxda Khalifa Xaftar oo sidoo kale sheegtay dowladnimo. Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa bishii Abriil 2019 bilaabay weerare uu ku doonayay inuu ku qabsado caasimadda Liibiya, hase yeeshee waxaa bilihii dhowaa hakiyey faragelin ay Turkigu ku sameeyeen dalkaasi, iyagoo taageeraya ciidamada dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Liibiya. Khalifa Xaftar ayaa waxaa taageera dalalka Masar, Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Ruushka, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay Liibiyana ay gacan ka helayso dalka Turkiga iyo Qatar. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.